Waxaynu soo gudagalnay baabkii ka warramayey taxriimka dilka gaalka markuu yidhi kadib laa ilaaha ila Allah. Midkii gaalka ahaa markuu yidhi laa ilaaha ila Allah kadib in la dilaa inay xaaraam tahay. Baabka oo ka mid ah Kitaabu Liimaan min Saxiixi Muslim. Xadiidka ugu horeeya baabka ayaynu qaadanay, xadiidkii Miqdaad bin Aswad radia allahu canhu. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Isxaaq bnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd. Qaala, labaduba waxay yidhahdeen: akhbaranaa, waxaa noo qabray Cabdurasaaq. Qaala, wuxuu yidhi Cabdirasaaq: akhbaranaa, waxaa noo qabray Macmarun xaa taxawul isnaad. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Muusa Alansaari. Xadahanaa, waxaa noo warramay Alwaliid bnu Muslim can Ilawsaaci ayuu ka wariyey xaa taxawul isnaad haddana mar kale. Waxadahanaa, waxaa inoo warramay Maxamed bnu Raafic. Xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdirasaaq. Akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Jurayj. Jamiican, dhammaan, can Izuhri ayay ka wariyeen bihada isnaad. Ama Alawsaaciyu, imaam Alawsaaci miya, ibnu Jurayj, fa fii xadiidihima, labadooda xadiidkooda waxaa ku dhex sugnaa, qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii: aslamtu lilah, Ilaah ayaan isku dhiibay, kamaa qaala, sida uu yidhi Allaytu fii xadiidi. Wa amaa Macmar fii xadiidi, fa fii xadiidi, xadiidkiisa waxaa ku sugan: falamaa goortii ahweytu, aan u hoobtay, liaqtulahu, si aan u dilo, qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa ilaaha ila Allah. Marka xadiidka Miqdaad waxaa soo arooray in macnaha marna uu yidhi ninka hadduu yidhaahdo aslamtu lilah, ama uu yidhaahdo markaa aan dil rabo laa ilaaha ila Allah, ma dili mise waan iska dili? Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii, waxaa ii warramay Xarmalatu bnu Yaxya. Akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Wahbin. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Yunus can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay Cataa bnu Yaziid Alleythi, uma kadib Aljundaciyu, ana Cubaydallahi bn Cadiy bn Khiyaar akhbarahu, inuu warramay, ana Almiqdaad bin Camr bn Aswad Alkindiy, wa kaana, wuxuuna u ahaa xaliifa, mid xaliif la ah libani Zuhra, wa kaana, wuxuu ahaa miman shahida, ciddii xaadirta mid ka mid ah, Bederan, duulaankii Beder, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilahi la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ara'ayta, ka waran, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajulan, nin, ninka oo min alkufaari, gaalada ka mid ah. Uma dakara, kadib wuxuu sheegay bimidli xadiidi Leyth oo kale. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba. Xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Khaalid Alaxmar xaa taxawul isnaad. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Abu Kurayb wa Isxaaq bin Ibraahim can Abi Mucaawiya ayuu ka wariyey, kilaahumaa, labaduba, can Acmash ay ka wariyeen, can Abi Dubyaan can Usaama bni Zayd. Wa hada kana xadiidu Ibni Abi Shayba wey. Qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan marka kii Miqdaad maahan, Usaama wey. Qaala, wuxuu yidhi: bacahanaa, waana diray rasuulullahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, fii sariyatin, sariye ayuu noo diray. Sariye waxaa la yidhaahdaa ciidanka markuu diro Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaana uusan raacin. Hadduu ciidanka raaco oo duulaanka u raacin, waxaa la yidhahdaa ghaswa. Bacahanaa, waa uuna diray rasuulullahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, fii sariyatin, sariye ayuu noo diray. Fasabaxnaa alxuraqaat min Juhaynata ka ahaatay, macnaha qolada ayaan ku waaberisanay wey. Fa adragtu, waxaan haleelay, rajulan, nin, macnaha gaal ahaa markaa. Fa qaala, waxa uu yidhi ninkii: laa ilaaha ila Allah. Kelmadda ayuu ku dhawaaqay markii la dili rabay: laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane. Wuxuu yidhi markuu kelmaddaa yidhi: fadacantuhu, waan ku muday, macnaha waan ku dhuftay seeftii wey. Fa waqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsii, nafsadeyda, min daalika, arrinkaa, macnaha nin ashhaadanaya inaan dilo, qalbigayga waa ku noqnoqda wey arrinkaa. Fadakartu, waan u sheegay.
Lilnabiyi, nabiga ayaan u sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: Aqaala, ma yidhi laa ilaaha ila Allah? Ma yidhi? Waqataltahu, markaa miyaa dishay? Markuu yidhi laa ilaaha ila Allah miyaa dishay? Horta ma yidhi laa ilaaha ila Allah oo ma dishay? Qaala, wuxuu yidhi Usaama: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innamaa qaalahaa, wuxuu u yidhi uun kelmadda, khawfan, baqdin oo ka baqanayo, min asilaaxi, hubka. Macnaha kelmadda wuxuu u yidhi ninka markuu ashahaadanayay baqdin oo ka baqanayay seefta, hubkuu ka baqanayay. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa shaqaqta, maxaad u jeexi weyse, can qalbihi, qalbigiisa, xataa taclama, si aad u ogaato, aqaalahaa, kelmaddaa ma u yidhi si dhab ah, am laa, ama miyuusan u dhihin? Macnaha waa canaan la canaananayo. Qalbigiisa inta jeexdo maxaad u ogaan weysay ma dhabay ka mise dhab kama ahayn? Maxaad u dishay wey qof ashahaatay? Famaa zaala, kama zuulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, calaya, dushayda. Usaama odhanaya, macnaha nebigu wuxuu ku celcelinayay: aqaala laa ilaaha ila Allah waqatalta? Intuu ashahaatay miyaa dishay? Haddaad ka shakiday maxaad qalbigiisa u jeexi weysa saad u ogaato? Waa la canaanan Usaama. Famaa zaala, kama zuulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo kelmadda, calaya, dusheeda, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, annii anigu aslamtu, inaan islaamo, yowmaidin, maalinka. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala Sacdu: wa ana anigana wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa aqtulu, dili maayo, musliman, muslim, xataa yaqtulahu, ilaa uu dilo, dul Budayli, yacni wuxuu ka wadaa Usaamata. Qaala, wuxuu yidhi, qaala rajulun, nin ayaa yidhi: alam yaqul illaahu, miyuusan Alla odhan, waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada oo laaye, xataa laa takuuna, saysan u ahaanin, fitnatun, fidno, macnaha gaalnimo, wayakuuna addiinu, diinkana u ahaado, kulluhu, dhammaantii, lilahi, mid Alla u sugan. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Sacdu: qad qaatalnaa xataa laa takuuna, waan la dagaalanay saysan u ahaanin, fitnatun, fitno, wa anta, adiga, iyo wa asxaabuka, asxaabtaadana, turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tuqaatiluu, inaad dagaalantaan, xataa takuuna, ilaa ay ahaato, fitnatun, fitno. Macnaha waa ku radiyey kelmadda. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye, Usaama radia allahu canhu ninkii ashahaadanayay uu dilay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiray. Xadiidka Usaame laga wariyey, Sacad oo ka mid ah ragga ka wariyey wuxuu yidhi: Usaama maalinkaasoo uga qumameeyey kelmadda, aniga dili maayo muslim ilaa uu dilo, yacni Dul Budayl, wuxuuna ula jeedaa Usaama. Nin marka fikir qaldan aaminsanaayo wuxuu yidhi: sow Ilaahay ma dhihin la dagaalama gaalada oo laaya si fidno aysan u ahaanin, diinka idinna Ilaahay ugu sugnaado? Sacdaa marka wuxuu yidhi: waa dagaalanay saysan fidno u ahaanin, macnaha fidno saysan u dhicin oo diinka Ilaahay u sarreeya, gaalada waa la dagaalanay, laakiin adigaadaan iyo asxaabtaada, macnaha ninkaan ula jeedaa, waxaad doonaysaa inaad dagaalantaan ilaa ay fidno ahaato, oo macnaha waxaa weeye dhiigga islaamka inaad daadisaan rabtaan oo dad ashahaadanaya aada laysaan, waxaad u socoto waa halkaa. Marka waa ku inkiray. Xadiid kale waxaynu ka faa'iidaynaa waxa weeye, qofka kelmadda ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah dilkiisa inuusan banaanayn, isagoo markaa xitaa gaal ahaa, xaaladihii ugu adkaa hadduu ku dhawaaqo kelmadda waa laga leexanaya. Oo hadda ninkaani nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmaddaa markuu yidhi Usaame uu ku celinayay ma dishay oo lahaa, nin wuxuu ahaa dagaal ku jiray oo gaal ahaa, markii seefta Usaame uu la dul istaagayna ashahatay. Usaama waa dilay. Nebigu wuxuu lahaa: aqatalta, ma dishi? Aqaala laa ilaaha ila Allah waqatalta?
Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Yacquub Addawraqiyu, xadahanaa, waxaa noo warramay Hushaym, akhbaranaa, waxaa noo qabray Xusayn, xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Dibyaan, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Usaamata bni Zayd bnu Xaaritha yuxaditu, asagoo ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: bacahanaa, waa uuna diray Rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ila alxuraqa, Xuraqa ayuu noo diray oo min Juhayna ka mid ah. Fasabaxna alqowma, qoomkii waan ku waabariisanay. Fahazamnaahum, waan jebino, waan ka adkaanay. Walaxiqtu, waan haleelo yidhi, waan gaaray markaan qoomkii jebinay. Walaxiqtu, waxaan haleelay, ana aniga iyo warajulun, nin oo min al ansaari, reer Madiina ka mid ah, rajulan, nin ayaan haleelnoo gaarnay oo minhum, ayaga ka mid ah. Markii qoomka laga adkaadoo la jebiyey, Usaamo iyo nin reer Ansaara ayaa nin gaaladii ka mid ah haleeloo gaaray. Waxa uu yidhi Usaama: falamaa goortii qashaynaahu, aan daboolnay, macnaha dushiisa aan la istaagnay seefta. Falamaa goortii qashaynaahu, aynu daboolnay, macnaha dushiisa aan la istaagnay seeftii, qaala wuxuu yidhi ninkii: laa ilaaha ila Allah. Kelmadda ayuu ku dhawaaqay, waa markii la dili rabay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane. Waxa uu yidhi Usaama: fa kafa, waa ka ceshtay, canhu, xaggiisa, al ansaariyu, ninkii ansaariga ah. Ninkii ansaariga ah markuu ninka ashahatay, seeftii waa ceshtay, ilaa nin ashahatay inuu dilo uma banaano. Wuxuu yidhi Usaama: wadacantuhu, aniga waxaan ku muduu yidhi, birumxii, leebkayga, waranku wutuu ku dhuftay, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay ninkii. Qaala wuxuu yidhi Usaama: falamaa goortii qadimnaa, aan nimid, balaqa, waa gaaray, daalika, arrinka, macnaha ficilkii dhacay warkiisa, annabiya, nebiga ayuu gaaray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, waxa uu ugu yidhi nebiga: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, ninkii ma dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaama: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, innamaa kaana, wuxuu ahaa un ninka, mutacawidan, mid magan gelaya laa ilaaha ila Allah, ee dhabka ma ahayn. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay ninka, bacdamaa qaala, markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah? Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, nebiga inuu ku celcelinayo, nin ashaadanaya miyaa dishay Usaama, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, calaya, dusheeda, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyay, annii anigu lam akun, inaanan ahayn, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowm, maalinkaa ka hor. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa weynida kelimatu laa ilaaha ila Allah. Qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, dhiiggiisa, maalkiisa xurmo ayay leeyihiin, in lagu tillaabmaayo ma banaano, la dilo. Kelmaddan weynideedana waan ka qaadanaynaa xadiidka. Laa ilaaha ila Allah kelmad sahlan ma ah. Qofka qira kelmadda tawxiidka waa in laga leexdo. Laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu ljanna, waa furaha jannada, waa kelmadda islaamka lagu soo galo. Qofka kelmadda ku dhintana, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu jannada gelayo. Qofka aakhiru kalaami ay tahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka adiga xujaha isku oogi, qof ashahaadanaya ha dili. Qofkaa waa u raaxaysay kelmaddii ugu dambaysay laa ilaaha ila Allah, laakiin adiga dhiiggiisaad banaysatay. Sidee yeelaysaa marka laa ilaaha ila Allah maalinka qiyaamaha? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.